Salaamu calaykum akhyaarta, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkeena maanta marka waxaan kaga hadli doonaa wax la yiraahdo color correction marka la joogo Premiere Pro. Caadiyanba markaa muuqaal soo duubtid amaba waxa weeyaan markaa muuqaal edit gareynaysid, waa muhiim in maaragtay muuqaalada maaragtay kalaradooda aad saxatid oo aad waxa weeyaan colorka wax ka fahansan tahay. Marka laba siyaabo way jiraan. Labada siyaabo waan samayn doonaa in yacni muuqaalka caadiyanba colorkiisa aan saxno iyo in presetiyo diyaarsan oo aan waxa weeyaan soo diyaariye aad waxa weeyaan heshaan, taasna aad waxa weeyaan isticmaali kartaan. Sidee marka colorka loo saxaa iyo sidee maaragtay color hore u hagaagsanaa loo soo geliyaa, intaba muuqaalkeena maanta ayaan ku baran doonaa. Haddii marka halkan ku cusub tahay, waxaan ahay Amiin Axmed. Halkan marka waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo la xiriira digital media. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena. Wax badan ayaad naga faa'iidi doontaa oo la xiriira multimedia iyo digital media. Muuqaalka marka gudaha u galo. Marka interface-ka magaca halkan joogtid, muuqaalkiina waan soo gelinay. Muuqaalka marka wax cod ma wato, keliya colorka un baan rabnaa inaan saxno. Siyaabo badanaa marka colorka waxa weeyaan aad ugu samayn kartaa muuqaalka, in aad waxa weeyaan adjustment adeegsatid iyo in muuqaalka sidiisa waxa weeyaan colorka aad ku furtid. Sida caadiga oo fiicanna waxa weeyaan in adjustment aad adeegsatid, sidaas ayaana waxa weeyaan ka wanaagsan, maadaama laga yaabo aad edit gareynayso muuqaalo badan oo waxa weeyaan oo aan islahayn, laakiin hal color aad siin kartid. Marka markaas camal waxaa kugu habboon in maaragta aad waxa weeyaan adeegsatid adjustment. Si marka adjustment u adeegsatid, waxaa imaanaysaa meeshan itemskaasa furaysaa, kadibna waxa weeyaan adjustment layer ayaa ku dhufanaysaa. Adjustment layer markaad tirahdid, okay ayaa leedahay, kadibna waxaa soo qaadaysaa dushiisa ayaa keenaysaa. Marka effect walbo meeshan gelisid adjustmentigaas uu qaadanayaa. Haddii blur effectigaas aad gelisid, yacni muuqaalkan ku xiga waa ujeedaa, wuxuu qaadanayaa yacni effectigaas adjustmentigaas aad gelisay. Ana hadda marka effectiga aan rabno inaan gelino waxa weeyaan color correction. Muuqaalkan marka waa muuqaal raw ah oo sidii lagu duubay. Waxaan rabnaa in colorka waxa weeyaan aan hagaajino oo at least wax yar aan ku darno, maadaama iftiin fiican lagu duubay muuqaalkan hadda meesha kaaga muuqato. Marka waxaan imaanaynaa window, kadibna waxaan imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay limited color. Halkan markaan imaano waa meesha basically waxa weeyaan aan color correction ka samayn lahayn. Laba siyaabo marka waan samayn karnaa. Labada siyaabo aan samayn karna waxa weeyaan in colorka annaga aan saxano oo gacanteena aan ku saxano, iyo in waxa weeyaan kalaro diyaarsan oo hadda waxa weeyaan aan soo diyaariyey aad isticmaashaan, sidaasna waxa weeyaan uu idinkugu qaato colorkaas. Marka labada siyaabo inaan sameyno ayaan doonaynaa. Marka basic colors ayaan tegaynaa. Halkan wax badan kama soo furi doono. Curvature ayaan imaanaynaa halkana. Marka waxa weeyaan muuqaalkaas marka pen toolkaas aad qabatid, waxaa la rabaa in yacni ishaada ay saaran tahay muuqaalka aad waxa weeyaan wax ka bedeleysid, wixii kusoo kordhay iyo wixii kalena waa inaad fahmi kartid. Anaga marka hadda hoostaas ayaan kasoo bilaabeynaa. Hoostaas oo arkaysa muuqaalka haddaan buuxiyo, waxa weeyaan isbedelaa meesha ka dhacayo. Marka lama rabo inaad buuxisid, si waxaa waaye oo tartiib ayaa la rabaa oo aadna wax ugu bedelisid. Kan hadda saa u buuxiyo, saas ayuu noqonayaa. Marka waxaan sameynaynaa wax yariis oo iftiin badan waa leeyahayba. Qaybta dhexe oo colorka ah arkaysaa, halkaasaa ugu tegaynaa. Marka qaybtana imaanayna marka saturationka wax badan kama rabno. Saturationka marka wax badan kama rabno. Sample colorka mana rabno inuu madoobaado ama inuu color yeesho. Marka wax yariis ayaan waxa weeyaan siinaynaa muuqaalkeena. Kani waa waxa weeyaan midka colorka. Haddii maaragta aan buluug dhaho, buluug colorkaasuu siinaa. Haddii aan colorkaas doorto, colorkaasuu siinaa. Marka ma doonayo marka in muuqaalkayga colors aan kusoo diro. Sida caadiga ah hadda waxa weeyaan isbedel yar ayaa jiro. Arkaysaa, isbedel yar ayaa jiro. Iftiinkii faraha badnaa oo gadaal ka jiray iyo ayaa waxa weeyaan wax yar ka baxay meeshaas. Marka Intaas baan waxa weeyaan ku ekeenaynaa, maadaama muuqaalkan waxa weeyaan lagu duubay color lights badan, taasoo kaa saacidaysa marka aad waxa weeyaan edit gareynaysidba in color correctionka aadan ku daahin. Marka waxaan sameynaynaa hadda presetyadii diyaarsaneyd inaan waxa weeyaan adeegsano. Si markaan u adeegsano adjustmentiga, maadaama color uu wato, waxa weeyaan mid kale ayaan soo saaranaynaa. Marka waxaan rabnaa adjustmentiga hadda colora ku jiro meeshan, color ku jiro. Marka waxaan rabnaa in aan iska qaadno. Ishaas ayaan ku dhufanaynaa. Ishaas markaan ku dhufano, keliya ka kore unbaa daarnaanaya. Ishaas haddaan ka qaadno, ujeeda isbedela meeshaas imaanayo. Yacni macnaha isha haddaa xirtid lama arki doono waxaas. Kan kore ayaa waxa weeyaan mar walba hadda aan adeegsanaynaa. Kan kore marka waxaan ka rabnaa in aan presetyadii diyaarsaneyd aan u isticmaalno. Aan noo soo weyneeyo shaashadda si waxa weeyaan aad u wada aragtaan. Aan noo soo weynaya marka maaragtay muuqaalka si aan u dareenno waxa meesha ka jira. Kan hagaajinayna waa kaas kore. Marka halkan ayuu noo taagan yahay. Marka si preset diyaarsan aan usoo geliyo, waxaan imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay basic color, basic correction. Basic correction kama imaano, hadda none ayay taagan tahay. Marka ana waxaan rabnaa in aanu soo gelino preset diyaarsan. Browse ayaan leenahay. Marka wuxuuna keenay meeshii waxa weeyaan colorska ay noogu jireen. Si marka aan waxa weeyaan aan u xulanno, waxaan ku dhufanaynaa cinematic V1, kadibna open ayaan leenahay. Open markaan dhahno, automatic colorkii maaragtay oo cinema ayuu qaadanayaa. Isbedel ayaa meeshan ka jira. Haddii ishaan ka qaado, waa arkaysaa wuxuu ku laabanayaa asalkiisii. Marka presetyadan marka waa presetyo oo loogu talagalay muuqaalo qaar banaanka loogu talagalay, outdoorka, kuwa gudaha. Marka waa ilaa dhowr xabo waaye. Haddii mid ka mid ah aad waxa weeyaan ku cajab gelinaya, mid kale laga yaabo inaad ka heshid. Marka tijaabi, isku day oo u fiiri muuqaalka markaas waxa weeyaan aad edit gareynaysa. Midka fourka haddaan fiirino, guduud ayuu ka dhigayaa. Guduudkana muuqaalka uma haboono. Six ayaan dhahaynaa nina waxaa dareemaysaa in waxoogaa guduud uu ku jira asna. Marka kan marka waxaad dareemaysaa in maaragta oo isbedbedelayaan oo midba mid kale waxa weeyaan uu wax dheer yahay, hadday noqoto iftiinka, hadday noqoto colorkii oo marka tijaabi, isku day oo ayaga dhanba waa waxa aad heli karto. Marka si aad u heshidna, waxaad ka heli kartaa oo ka degsan kartaa Telegram channelka oo linkiga qaybta bioga saaran ama descriptionka labadaba. Halkaasaa ka heli doontaa. Si marka waxa weeyaan aad ula degtid, halkaas ayaa waxa weeyaan raacaysaa. Wuxuu geyn doonaa marka Telegram channelkayga. Halkaasna waxaa ka heleysaa dhammaan resourceka aan kusoo gudbino muuqaalada halkan aan soo dhigno. Nagu soo biir halkaasna oo si waxa weeyaan updateska u heshid. Waxaanu hadda marka baranay sidee maaragtay preset diyaarsan loo helaa, sidoo kalena sidee loo adeegsadaa oo caadiyanba inaad adeegsatid muhiim ku tahay. Hadda marka waxaa noo saaran meesha laba color oo aan adeegsanay. Waxaa jira marka mararka qaar qalad la sameeyo oo in muuqaalka sidiisa color loo soo geliyo. Waa la awoodaa, laakiin adiga hal maaragtay hal periods ma edit gareynaysid. Waxaa suuragal ah in muuqaalkaaga uu ka kooban yahay different periods oo waxa weeyaan jarjaran. Saa awgeed marka kaama saacideen in hal muuqaalka sidiisa. Muuqaalkaas hadda waa ujeedaa click noo saaran ayaa waxaa weeyaan haddaan dhahno waa edit gareyneynaa isaga, waa adag tahay in maaragtay aan soo saarno muuqaala saasa. Haddii saasaan dhahno, tusaale waaye, hadda muuqaalka sidiisa waxa weeyaan colorka ku shubnay. Tusaale, muuqaalada way badan yihiin oo waxaa suuragala inay inta mid yaalaan meesha dhan ay buuxdo, like this camal, saan camal laga yaabaa in muuqaalada ay ka yihiin. Marka markan camal waa in maaragtay aad adeegsatid adjustment layer si muuqaaladaada maaragtay waxa weeyaan si dhaqso leh u soo saartid, aadna waxa weeyaan different periods kaas aad siin kartid hal color oo correction ah.
Muuqaalkeena marka intaan uga bixinaa ilaa ay dhamaadka. Haddii nala joogtay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteena YouTube-ka. Sidoo kalena maaragta haddii muuqaalka wax mugdi jiraan, qaybta faalada noogu reeb, like garee oo la wadaag asxaabtaada xiiseeya barnaamijyada digital media. Intaynu midka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.